Arrinta kasoo yeerta dhawaaqa Nairobi kasoo yeero xildhibaanada is aruursaday, runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed kuma aynan farxin. Waxayna tahay is aruursigaasu mid hadda xilli ku habboon aan jirin ku aaday. Hadde xukuumaddan hadda jirtana buuq uma baahno, iyada dhammaa waxay jirtaa mataqaanaa muddo 1 bil iyo 18 maalmood ay joogtaa markii la ansixiyo kadib. Sidaa darteed marka arrintaasi waa arrin dhaawacaysa isbeddelkii siyaasadeed iyo guulihii ay gaarta ummadda Soomaaliyeed oo ku saabsanaa rabitaanka shacabka iyo baarlamaanka guud ahaan, oo isbeddel muddo lagu soo jiray oo lagama maarmaan ahaa meesha mataqaanaa ka dhacay, oo la raba in markaan buuqii muddadii labadii sano ugu dambaysay lagu soo jiray dalkan, tiihii iyo dhibaatadii badneed iyo isriixriixi siyaasadeed oo badnay, hadda uma baahna in mid kale la abuuro. Runtii dalkaanina wuxuu leeyahay cadow badan oo isugu jira kooxa diimeedyo siyaasadaysan oo iyo kuwa hubaysan oo xagjirah oo qora caaradiisa wax ku raba. Marka waxaa loo yaqaano sectarian ayaa dhibaato badan dalkan muddo ku soo hayay. Marka haddee waxaan leeyahay marka baarlamaankaas ama xibnaha meesha isugu tegey, is aruursigaasu waa mid qaldan, waa midaan ummadda Soomaaliyeed aynan aqbalayn, waana mid xataa hadduu dhacaayo dalka gudihiisa inuu ka dhacyay aheeda. Muqdisho maanta hoteello badanay leedahay, relaxiyay leedahay. Marka aad iyo aadaan arrintaas mataqaanaa u cambaareeyaynaa, mana ahan mid ku habboon waktigan. Saasaan aan mataqaanaa aan uga jawaabi lahaa arrintaas.
Waa hagaag, mudane Salaad, marka la fiiriyo arrimo badan ayay dadku ka siman yihiin, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama dadka shacabka ah. Waxaana arrimahaas ay yihiin xilliga lagu soo beegay iyo xilliga dowladdu dhisan tahay iyo dadku waxa ay filan karaan iyo shacabka laftiisa oo qaba in dowladdooda lala xisaabtami karo, laakiin wax walba mansabkooda iyo munaasabadooda ee lala fiiriyo. Marka arrimahaas la fiiriyo, sideed u aragtaa siyaasi ahaan adigu?
Markaan taariikhda horta wax yar dib ugu laabto, dalkaani wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan. Dowladnimada Soomaaliya hadda meesha ay soo gaartana dad badanaa ku dhintay, dad badanaa mataqaanaa soo gaarsiiyey, juhdi badanaa ku baxay. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meeshay hadda taagan tahay inayna dib uga ma aqbalayso inay dib uga naqato. Tala ahaan marka aniga waxaan ku tala bixi lahaa in fursad la siiyo dowladdan cusub oo uu madaxda ka yahay Khayre, xukuumaddan Khayre uu madaxda ka yahay oo ra-iisul wasaarahan cusub uu hogaaminayo. Runtii markii la dhegeysado waxyaabo badan oo la taabo kara ayay carabka ku dhifatay. Waxyaabaha dowladdan laga rabana waxaa ka mid a inay doorashooyinkii ay samayso, inay horta amniga sugto, labo inay mataqaanaa doorashooyinkii, sharcigii doorashooyinka ay meel mariso, dastuurka inay mataqaanaa dhammaystirto, dowlad goboleedyadii inay mataqaanaa u beddesho dowlad goboleedyo sharciya oo dastuuriya, oo markaasi haddana isla markaasna khayraadkii sidii loo qaybsa lahaa ay meel mariso. Waxyaabahaasaa dowladdan looga baahan yahay. Marka baarlamaanka waxaan aniga ku tali lahaa inay shuruucdaas ay ka shaqeeyaan, ay waajibaadkooda qabsadaan, xukuumaddana ay u fududeeyaan howlaheeda, xukuumadduna ay howlahaasi ay mataqaanaa diiradda saarto. Maanta marka labada sano ugu horeysaba waxaa la rabaa in looga faraxasho dastuurkii oo dhammaystiran, khayraadkii oo la yaqaano sidii loo qaybsaayo ay caddahay, iyo isla markaasi dowlad goboleedyadii oo dastuuriyahoo shuruucda waxay xaq u leeyihiin iyo waxay ayna xaq u lahayn kala yaqaano dowlad.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay mudane siyaasi Salaad Cali Jeelle oo stuudiyaha magaalada Muqdisho aan ka sheekaysanaynay.